Waxaa lala riday sheekhii culimada ahaa, masjidkii, madarasadii, kulli xayaat alcaama waa laga fogeeyey. Inta yaray xataa ogolaadeen ee iskuullada ibtidaa'iga ay dhaheen ha lagu dhigo, macruuf bay ahayd. Markuu macalinka diintu horta waxaa lagu hagaajin jiray maadada diiniga ah, maadada u dambaysa ee duhurkii ah. Wadaadka dhigana wax tababara iyo wax lasoo siiyey ma jiro, ul dheer buu la soo geli meesha, isagu ma habaysna, derbiga laga daadan jiray. Waa halka markay primary, secondary haddii la gaadhana diinba maba jirinba. Marka mashruuc lala dagaalamo bajedii lagu bixiyo weeye. Annagiina markii dambe waan taqabulay finalkii. Ninkii wadaadka ahaa waxaa la yidhi marka dhurwaaba wuxuu arkaa la yidhi bahalkan daanyeerka moogtahay, markuu kaa sii jeedo dabadiis waa cas tahay moogtahay, ninkana hilibku aad u jecel yahay dhurwaaga waraabuhu. Marka wuu caydhiyo, wuu gaari waaye oo ku rafaado. Markii dambe wuxuu yidhi maanaaba wax ku falayaba. Hadda annaga markii muddana lagala dagaalamay, annaga laftanadii waan sallimnay. Waxaan idhi masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyadu khayr ku jiraaye, inaga joojiya balaayadan munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta iyo murtadiinta yaan loo tegin. Marka hadda thaqaafayba noqotayba, yacni hadda waxaa waqti badan kaa qaadani rijaalu saxwa inaad ku qanciso siyaasaddu inay tahay in la galo. Nin baa wuxuu igu yidhi intii gashayna wadaadada si xun bay u mateleen, inay iskaga joogaan baa fiicnayd. Nin sheekha buu ahaa daaci. Markaas waxaan ku yidhi, sheekh, imsa sanaa daaci tahay? Ilaa 40 sano. Waxa u badaneed qabatay iyo tirada u badaneed dadeed gaadhay maxaad ku qiyaasa baan ku yidhi. 40,000 ma gaadhi? Maya. 30,000 ma gaadhi? Maya. Adi markii dambe yidhi 10,000 ba iska dheh. 40 sano daaci yahayaa. Waxaan ku yidhi nimankaa siyaasadda galay hadda Soomaaliya haddaan ka soo qaadnaba isku dardar waxay hadda ku jiraanba 15 sano inay yihiin, iyagoo itijaahadooda kala duwan. Dastuurkii waxay ku qoreen baan ku yidhi Soomaaliya wax diinta ka soo horjeedo lama sharciyeyn karo. Aduu 40 sanood jirtay intaa ma qabatay baan ku idhi. 40 yearsood jirtay, inta masaajidka kuugu timaada ee nadiiftii awalba iyagu salaada u timid unbaad sii kobcisaaye. Hadda waxaan ku idhi baarlamaanka Soomaaliya hadduu isku waafaqo wax kulligood hadday isku raacaan ma jidayn karaan wax diinta islaamka ka soo horjeedaa. Raggaad canaananaysaa intaa qabtay baan ku idhi. Marka wani waa runtaa buu yidhi, waa hawl weyn bay qabteen nimankaas. Marka waxaan ku idhi de waxyaaba yaryaroo siyaasaddu ay wadata oo kalea jira ha loo dulqaatay nimankaas. Dhallinyarada siyaasadda rabta maxaad la qaban kartaan? Kow, nashru thaqaafa siyaasiya. Annaga waxaan u jirnaba waxaa weeye war dacwadan moogtahay hadda idinku waa yaryartihiina, markii la bilaabay dadkii bilaabay magacyo lahaan jireen, waa la caayi jiray. Dowladdii Soomaaliya berigaa jirtay militariga waxay suuqa gelisay gabdhahan Soomaalida arag xijaabka waaweyn qaba, habeenkii intay meel isla tagaan masjida iyagii kuwa dhallinyaradii laydhka isu dansadaan. Dowladdaa fidin jirtay. Markii dambe gabdha iyagu soo dirsatay ku dhex abuurtay oo xijaab qaba. Markaasay markay xijaabkii soo xidhatay hoteelka Curuba iyo waxay imaan jireen Jubba si ay uga tuntaan. Dowladdaa qorshaha ka shaqaynaysa ogow. Markaas la dhihi fiiri kuwii xijaabka qabay meesha ka tumanayaan, fiiri systemka sida loola dagaalamay. Halkan anu Nairobi waan garanayaa, mar aan markaan noo yaryar nimid assalaamu calaykum baa la dhihi jiray, xataa xijaabkan ma jirin. Gabdhuhu go' waaweyn iyo waxbay qaadan jireen iyo shuraaba iyo wax. Yacni meesha laga soo bilaabay yaan waxaan rabaa inaan fahno iyo sida systematic ee loola dagaalamay. Maanta marka saxwadii halka ka soo bilaabatay ugu yaraan bulshada Soomaalida aqlabiyaddii hadda maxay qaateen? Aragtidii saxdayd soo maha? Aqlabiyadda 40 sanay ku kacday ma sahlanayaan. Rag baa toogasho lagu xukumay, 100 dhib baa la isla soo maray. Sidii tawciyadii loo waday maanta shacabkii Soomaaliyeed baarlamaankiisa wuxuu marayaa heer wax diinta ka soo horjeeda aan la marin karin. Gabadh baa mar keentay barnaamijkii genderka, waa lagu fooriyey. Nin maaha ninkii baarlamaanka ku-xigeenka miyuu ahaa? Waryahay buu ma shaqo kale aan weynay meesha aan daba nin iyo daba naageedun ka sheekaynayno horta ma shaqo kale Soomaaliya ma taalla miyaa buu yidhi. Waa nooga dareere baarlamaanka. Maalintii say Maraykanka ugu laabatay dib uma soo noqon. Shacabkii baa diiday. Halkaa waa la gaadhsiiyey, dacwa lagu gaadhsiiyey. Maanta waxaan u baahnay dacwadii oo kale oo siyaasi ah oo wadaadadii meeshii ay dhibka kala kulmeen ay ka carareen inaan dhahno war hey, war soo noqday, soo noqday, war kaalaya, dacwadii waad ku guulaysateen, bulshadiina way qaadatay fikraddii, laakiin ku hogaamiya mashruucii ummaddu qaadatay. Haddaadan ku hogaaminin oo dersigii uun aad tidhaahdo anuu dersigaan baan wadaya waxba igama gelin, haddii Nebi Maxamed ma samaynin sidaas sala Allahu caleyhi wasalam. Nebi Maxamed maalintuu Madiine tegay habeenkiiba dawlu u dhisay Madiina. Innagu laakiin waxaan rabnaa dersigii ma qaadatay, haddana ku kalo uun sii bilow. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada annaga waxaan rabnaa iyo dadkaba thaqaafa siyaasiya islaamiya in lagu fidiyo. Tabartayadana diyaar baana, hadday seminaar tahay, kulamo hadday tahay, dooda hadday tahay, Laakiin de wixii tabartanada ka badan waa meesheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii mawduucan aad u quruxda badan. Aniga su-aashaydu waxaa weeye, marka laga hadlayo islaamka siyaasiga, su-aasha la isku weydiiye waxaa ka mid ah kasoo imaan doonto dastuurka. Dad baaba aaminsanba, ma calaaqat asiyaasa alislaamiya bidastuur? Ma ogoshahay islaamku, ma ogolyahay in dadku dastuur dejistaan? Ma ogoshahay dadku inay ay isku xukumaan waxa iyagu ay rabaan, mise mid Ilaahay inoo soo dejiyey oo la raacaya baa jiro oo inoo ogolaanaya madaxweynaha iyo saynu magacaabayna iyo arrimahaas?
Bismillaah. Horta kelmadda dastuur af Soomaali ma aha. Marka waxaan u malaynayaa waxay la mid tahay siyaasadda inoo timid ee shaashaysan ee cudurka qabta ee la yidhi qofkii galaa diintu ka baxayaa unbuu dastuurkuna la socday. Mar baan BBC da dhegeysanay nin la dhihi jiray Cali Xaaji, mar hor maxaa Soomaali nin hore jeedin jiray, hadda uu odayoobay. Wuxuu yidhi Soomaalidu markay dayuuradda arkaan, aanu markaan carruurta ahayn waan ku ciyaari jirnay dayuuradda xiimiyey, maxay xaawo ninkaaguna soo dhacayoo dhimaye. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay col la tahay horumarka iyo tiknolojiyadda, maxay dayuuradda u habaarayaan buu yidhi. Moogta ninkaa wuxuuna ogeyn Soomaalidu markii u horreysay dayuurad arkeen waa markii Taleex ay garaacday, iyadoo rakaab oo la raaco oo laga faa'iidaysta mayna arag, iyadoo military ah oo Soomaali duqaynaysay barteen. Idan dayuuraddan Ingiriis baa le, waana cadow, waana in la habaaro. Soo saas ma siyaasi khaa'ina inoo yimid oo calmaani ah oo bilaa akhlaaqa oo bilaa diina, waa mufsid baan nidhi. Wuxuu la socday buug buu watay dastuur la yidhaha, marka buugguna waa mufsid. Horta aslan cudurku halkaasuu ka yimid. Dastuurkii u horreeyey ee hadda marka la aqriya macna samaynaya oo habka casriga ee maanta u qoran dastuurada, waxay qofkii u horreeyey qoray Nabi Maxamed baa sala Allahu alayh wasalam, Wathiiqatu lmadiina. Weligeed taariikhdii gaalada intay soo jireen ku dab caabuday iyo ku kiristanaba, Wathiiqatu lmadiina wax qortay oo kale ma jiro. Waa meeshii u horreysay ee lagu qoray Madiine waxaa degan dad kala duwan, muslimiin, yahuud iyo mushrikiin. Ictiraafka weligeed diimaha kiristan kuma ogolayn, soo ma ogid? Kiristan haddaad inaad waddanka ka gurto ama lagu diloon bay ahayd. Walihada Yuhuudda way caydhin jireen kiristan, muslimiintay kusoo carari jireen. Sidaa darteed dastuurada maanta habkay u qoran yihiin ee ictiraafaya aqaliyaadka iyo dadka ka duwan, waxay u hor dadka u horreeya qoray muslimiintayba ahaayeenba. Marka hadduu dastuurku yahay kay calmaaniyiintu inoola yimaadeen ee mulxidka ahaa ee bilaa akhlaaqda ahaa ee shuuciyaddu noo keentay, anu waxaan garanayaa dowladdii Soomaaliya kacaanka wuu ku jiraaba madaxweynuhu isagoo leh maxaa sudus iyo khumus iyo nus midna ma jiro, dastuur baa ninkaa u qoran uu ku hadlayay. De kaasi waa ma aha kaan rabnin, waa gaalnimo. Magacaaba marka matay naga daysaan maan dhahno kontraktiga bulshada iyo magac inagu aan u erey bixino, daalkan iyo siinkan iyo ta'dan inagaba joojiya. Hadda Madiina waxaa u qoran inta badan mustalaxaadka islaamiga Wathiiqatu lmadiina la yidhaha, waraaqdii ama dukumentigii Madiina. Kaasoo kale inoo keeno daalkan iyo siinkan iyo siyaasigii bay la nooc ahayn meelaha ka yimid ee Talyaaniga iyo Ingiriisku keeneene. Dadkani marka intaan bay ka didayaane inay bulshadu qorato hab ay ku kala socoto. Nabigaa noo bilaabay sala Allahu alayh wasalam, Madiine si wada jira aan u difaacana wuri, nin walbana diintaada wado. Annaguna maanta haddaan qoranno Soomaaliya madaxweynaha saa sifooyinkaasaa lagu doo, fuqahadeennaaba qorayba. Markii hadda shuruudda khaliifka la qoraya waxaa la dhihi waa inay xubnihiisu kaamil yihiin, saasay u qoran tahay. Waa inuu diin, waa inuu wax garanayo, aqoon leeyahay, waa inay xubnihiisu saliim yihiin. Marka daalkii ra'dina naga daayo, waxaad inoo qortaan wathiiqa islaamiya, magacaan baa ina dhibaye, wax dhiba oo ka jiraa ma jiro. Hadduu dastuurku gaal yahayna waa gaal, hadduu islaam yahayna waa islaam. Allah yarkiik.
Jazaaka Allahu khayran, waan kaaga mahad celinaynaa muxaadaradaada qayimka ah. Su-aal iyo suggestion. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan ka soo hadalnay xadaarooyinka adduunka ka soo jiray baa ku jiray, maxaa la dhihi jiray muxaadarada, macnaha maxaa la dhihi jiray seminaarkeena. Marka qoraallo, bugaag ama maxaa la dhihi jiray taariikho sheegaya maa jira inay koonkan adduunka dadkii u horreeyey ee wax sameeyey ee xadaaradnimo ugu horreeyey inay Soomaali ahayd, oo DNA gooni ahna ay leedahay? Carab ma aho, caddaan ma aho, Afrikaan ma aho, Chinese ma aho, Hindi ma aho Soomaalidu. Marka awiyadeennii hore, dadka qaarkood Fircoon xataa waxaa leeyahay wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya. Marka awiyadeennii hore inaan dadkii u horreeyey ee wax sameeyey nahay, dhiiggeenna kolkii la baadhay, ma jirtaa? Taas waa su-aal. Suggestionka aan kusoo aan macnaha aan soo bandhigay waxaa weeye macadkan, macadka magaciisa muxuu ah? Hope Institute iyo guddoomiyaha ama doctoorka labaduba codsiga aan u jeedinaya waxaa weeye, muxaadaradeenna, maxaa la dhihi jiray, seminaarkeenna waxaa ku jiray dhaqaalaha, arkaanul islaamna wuu ku jiraa. Maadaama oo dhaqaalaha inuu mabda iyo qaanuun leeyahay, meel u jeeda loo baahan yahay, Soomaali kii qurbaha joogay iyo kii Soomaaliya joogay iyo ku kastaba Nairobi laiskugu yimid. Halka meele u samaysanna waxaa weeyaan community, business community Islii. Sidaas darteed ma samayn karaa business community inaan u faa'iideyno oo maalin muxaadaro sidan oo kale ah oo qeybta dhaqaalaha ah si ay u wajahaan, ay maaragtay u tawjiihino xadaaradda maaragtay isla dhaqaalahay hayaan, inaan u tawjiihino oo ay uga faa'iidaystaan dhaqaalaha aan maanta hayno, inaan ku horumarino, maxaan dhihi jiray, waxyaabaha aynu u baahan nahay? Ma uga faa'iideyn karaa? Ma qababaalin karaa arrintaa? Shukran.
Waan soo xigaynaa. Toore waxba kaagama faa'iideyn karo Soomaaliya meeshay ka timid. Waxbtaa isku mashquulin maayo. Rag badan baa wax ka qoray. Nin u fiicnaa ee ka hadleen arkay Gandhi buu ahaa, si cilmi ah uga hadlay isaguna, waxyaaba badan baa jiray. Marka taa waxba kuguma dhaamo. Tan ani waxay ila tahay ganacsato, siyaasiyiin, a'ima, aqoon-yahan, intaba group group inaan ula kulanno oo nin walba qaybta khusaysa siyaasa islaamiya, qaybta ka khusaysa aan u sharaxno. Anaga xagga naga laa maanica, wax dhiba ma leh. Haddaad ka soo shaqayn kartaana ducaan idinku daraynaa. Allah idin barake.